Waxaa u qaabilsanaa gaadiid, waxaa ku shaqeynayay ragga fasaxa u qaabilsanaa, laakiin wax amni iyo wax gobol Banaadir wax shaqo kuma lihin midaas aniga. Laakiin Hiiraan waa u qaabilsanaa ragga fasax, darawalnimo u qaabilsanaa, baawura u waday. Kadib waa xanuunsaday. Inta aanay xanuunsanin hooya iga xanuunsatay. Waxaa weydiistay hooya iga xanuunsan, qalin aa gali rabtaa, waxaa u baahanahay qarash, wax qarash kuuma hayna ay dheheen. Anigana waa iska xanuunsanaa. Kadib waxaa weydiistay xanuun ay ahay, waa u sheegay dhowr jeer. Markaas waxaa u dhehniyo dhibnaa waa caafimaad doontaa, iska shaqaysa. Anigoo shaqadii ku jiro xanuuna waxaa qabay madax neerba ah. Anigoo baawar wado marka rag fasaxa soo qaaday afasiya, marka madaxiya mir daboolmay, ragoo meeshaas waxaa ku waayay lix qof ah. Kadib anigoo waxaa Ilaahay nafta igu soo celshay, isbitaal ku jiro, gacantan ka jaba, isbitaal naf ku jira ayaa nafta igu soo celshay. Waa weydiiyey wiilasha ila socdana weydiiyey. Markaas waxaa dhahay, maxaa jira? Anigo baawarkii waa dhacay, waa gadintay, dhibkaas dhibkaasaa la qabsaday. Kadib waxaa dhahay lix wiila baawarkan saarnaa, dad badanaa saarnaa, meeshiisaa ku dhinteen. Waxaa marka amar igu siin 2019-ka ayadoo la joog, waxaa dhahay, niyow shaqada moodi karta, qof madax ka xanuunsanaa tahay, meesha ilaa amar dambe gurigan iska joog. 2019 gurigaa joogay, sidaa guriga u joog, waa isoo wacan, waa fasaxan tahay ogaa. Marka 2020-ka waa xanuunsaday. Kadib waalidkayga ay soo qaaday, waxaa ii keeneen Muqdisho anigoo xanuunsan. Waxaa lii geeyey dugsi ku yaalo School Blues. Dugsigaa qur-aan liigu saaray muddo, sidaa qur-aan lii saaray, alxamdulillah. Kadib waa reestay, waa fiicnaaday, madaxa ii fiicnaaday. Shaqaa raadsaday oo haddana baabuur darawalnimo ah iskool oo ku yaala Muqdisho, iskool Muqdisho. Kadib sidaa u shaqaysana xanuunkii igu soo kacay. Markaas waxaa dhan shaqadan kama bixi kartidee, inuu iska joog. Waa iska dhaafay. Haddana xanuunkii igu soo laabtay. Waxaa lii geeyey dugsigii meesha, haddana madarsidii qur-aan liiga saaray. Qur-aanka sidaa la saaray, haddana waa sii fiicnaaday. Waxaa shaqo ku helay iskuul ku yaala Manaam leeyihiin, Madiina ku yaala. Asina sidoo kale sidaa u shaqaysanaa, xanuunkii igu soo laabtay. Markaas waxaa dhahniyo ma shaqayn kartid, iska dhaaf.
Garsoorayaal, wuxuu u qaabilsanaa cadowga inuu ahaay darawal u kala goosho gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Darawal ha ahaado, balse intaanu darawal noqon, mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa doorkiisa Al-Shabaab iyo Maxamed halkay isku arkeen? Mudane guddoomiye, sidaan hore u arki jirnay xubnaha Al-Shabaabka ee la maxkamadanayo ama Shabaabka ee nidaamka cadaaladda la marsiinayo, waxay sheegi jireen waxaa igu tashkiiliyey hebel, waxaa igu tashkiiliyey hebel, magacay sheegi jireen, xusi jireen. Balse Maxamed Cabdicasiis wuxuu ka mid noqday inta tirakoobka ah ee ku qanacday ra'yiga argagixiso ee xagjirka ah. Wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay, horena uga qirtay horgeyntii koowaad ee la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in uu isagu iskiis uu ugu qancay argagixisada, uuna sidaas ku raacay, qof ku tashkiilisana aysan jirin. Haddaan intaas ugu imaado, mudane guddoomiye, ku biiritaankiisii kooxda argagixisada Al-Shabaab muddo 9 sana ka hor, waxa uu loo bedelay oo la geeyo gobolka Hiiraan, iyadoo lagu daray jabhado dagaalamayey. Intaan jabhadahaas lagu darinna waxaa la baray qaabka loogu dagaalamo qoryaha, hubka noociisa fudud ee akaha, BKM-ka, RPG-ga iyo sidoo kale xeeladaha dagaalka. Markii uu muddo dagaalamayay, mudane guddoomiye, waxay u baahdeen kooxaha khawaariijta ah darawal. Darawalo baahidaas ay u haysay ay ahayd in dhaawacooga ay ku qaataan, kuwooga la bedelo oo gobol kale loo bedelo, qaabkii ay u qaadi lahaayeen ee iskaga dhex gooshi lahaayeen gobollada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurta. Mudane guddoomiye, waxay fureen wax ay ku magacaabaan dowro ama oo u dhiganta tababar darawalnimo. Waxa ay baraayeen, sida uu isagaba maxkamadda horteeda ka sheegtay, wuxuu sheegay inuu ku jiray tababar dhan hal sano iyo dhowr bilood ay bilooyin raacsiiyin. Mudane guddoomiye, gaadiidka noocyadiisa kala duwan waa uu kaxayn karaa eedeysanaha, laga bilaabo mooto ilaa iyo gaadiidka noociisa ugu waaweyn. Muddadaas uu sheegay muddo ka yar ayaa lagu baran karaa, balse maxaa muddada intaas leeg uu u
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.